Gobolka Mudug saa u jeedaan, khawaariijta waxaa kula dhacday dharbaxsho la mid ah tii Hiiraan. Gul iyo gobonnimo cid kasto oo khawaariij godka laga bixiyey madaxiisa keensato, maalintiisa maqaayaddu isagaasay u shidan tahay. Waxaa keliya oon ka soo horjeedsanaa waa kuwa weligood madax iyo god Shabaab la imaanin, dadkana ka warya faan badan. Reer Mudug iyo reer Galgaduud waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo nami oo maanta waa maalintiina. Shalay Joodaxay maalintiisa ahayd oo khawaariijta dhagaha gooy, maantayna adinkaa dhagaha gooya, waa maalintiina. Intee lagu arkay nin waxaada kula leh oo lagu qanacsan yahay oo laga yaabo inaad qof kale ku xumaynaysid in lagu addoonsado? Ma shaqayso. Sidaas ha loo galo. Waa bogaadinayaa waana soo dhowaynayaa cid kasta oo khawaariij kabihiisana ku aasto, madaxiisa iyo xaniyihiisa iyo hubkiisa iyo bakhtigiisa iyo godadka laga saarayna keento. Qofkaas ehelii qaraabaan nahay, isku abtirsiinanaaba, maba kala baxnaba. Nin kastoo khawaariij dilo, khawaariijkaas dilkiisaan ka midaysannahaba, waa ka midaysannaha. Maantay dadka Soomaaliyeed oo joogitaanka khawaariijta ku faraxsan oo xoolaha u qalo oo qariyo oo dharka ka bedelo, anigaana walaalkooda haddaan u tago oon idhaahdo waxaan idinka rabaa inaa halkaas baraaka iigu dhistaan ood lacagtiinna iyo xooggiinna ku dhistaan, gabadhiinna gabdhihiinna gabadh u qurxanna aad isiisaan oon xoolo layga rabin, geelna aad ii qashaan, xoola aan dhaqdana aad iigu dartaan gabadha haddaan idhaahdo, ayagoo awoodo inay yidhaahiin mawaalantaa ma soo wareersantaa, orod naga tag, ayagoo awoodo waxaa laga yaabaa inay idilaanba, ay yidhahdaan waryaa ma inta guri ku siinoon gabar ku siinaan xoolo ku siinayna af xumida oo meesha laygu dilaa laga yaabaa. Laakiin Shabaabka waa lagu qanacsan yahay, gabadha gabadh ugu qurxanaysa iskale. Guryaha dadka siyaasadda ku jiro ama dowladda ku jiro ay leeyihiin qaniimo u qaataa, gabadhii ku qabaa, xoolihii mid ugu qurxan uu kule xataa mid ruwaaya saka uma qaato, beerta qaybuu ka tabcadaa, waa lagu qanacsan yahay. Anigana maanta leema ongolo. Tusaale idinku soo qaatay Soomaalida dhibkeeda iyo fidnadeeda. Niman yahow, waad u jeedaan godadkay qodeen ninkaas suu u soo bandhigay. Shalayna waad ogeedeen wixii Afcadii Iji ka dhacay. Tabartoodu nimankan waa intaas. Waxaada aan kula yeesho oo sharci darre ah oo diin la'aana oo dulmiya oo dil, qofkaada aqliga lahoo la dilo, kaada aqoon-yahanoo la dilo, kaada siyaasadda ku jiroo la dilo, kaada culamahoo la dilaa oo sii dheeryaha waa. Walaalayaalow, khawaariijta meel kastood joogtaan iska kiciya, meelay galeen ha la waayo. Dumarka erga la jiraa ha soo sheegaano, wiilka qoraga wataa ha dilo, meel kastoo aan rabaaxtinta uga soo dhufanno. Waad aragteen Hiiraan bakhtigooda lagu kor weli saqeeya. Galmudug waad aragteen gududkii anta lagala soo baxayaa madaxa laga wada jaray. Nin kastaaho marka meeshuu jooga markuu ka rogmo ou yidhaahda maya waxayga ila malihid, maya anugu inaan nabad ku noolaadaan rabaa, da Shabaab kulama joogi karo. Shabaab wuxuu nagula joogaa markaan runta isku sheegno ogolaashahayna mid doqonahoo naga mid ahoo sasabto, mid ka cabsanahoo u cagajugleeyo, saasuu xoolahayna iyo guryahayna iyo degaankayna nagula leeyahay moogiin wax kale oo haystaaho ma jirto. Waa canug iska cagcad, diinuu leeyahay jirin, iska socdo, caag iyo qori sito, iska lugayna, iska kabala waa. Markuu kuu yimaadna waxaaduu kula leeyahay beerta, gabarta, guriga, xoolaha. Kii adiga siyaasadda kugu matalaya laga yaabaa meeshuu dhistay ou imaal ayuu ka cararay inuu kan asoo kabala yimid degan yahay, walaashaana ku qabaa laga yaabaa. Markaasaad haddana waxaad u sii haysataa ree hebel ku xumay ama hebel ku xumay ama khawaariijtaaba iiga fiican. Wax isku kaayna dhaamaaho ma jirto. Ee khawaariijta aan iska saarnoon wada noolaanno, wada ganacsanno. Ree Galmudug, niman yahow, shaqo fiicanaad qabateen, yaan laga caajisin. Marka meeshii lagu sheega ku soo dila ilaa ay idin nabadgeliyaan iyo dhulkiina idinka tagaan. Meeshaad ku maqashaan ku soo dila. Meeshaan waa Galmudug, reer Galmudugaana la dhaha. Qofkii dhisanayo oo degaayo dadka nabad kula noolaana besaa loo ogol yahay dhaha. Laakiin caag saddexla anoo wataan maalin kadib aan wax kasta kula lehay madaxaan kaa jara haddaa hadashid ma hadli kartid. Wadaadka ugu weyn oo kutubaha dhigi jiray waa dila. Waxaas meel ka shaqaysa ma laha. Waxaas waa waxay reer Hiiraan diideen. Reer Shabeellada Dhaxane afar faataxo aan u marno in Ilaahay dulmiga Shabaab intuu tuso ay iska celiyaan ama hana laga celiyo ay kor u dhahaan. Waa meesha sartu ka qurintay wallaahi, oo waxay Soomaaliya ciidan iyo sargaal laheedna lagu dilay, Shabaabkuna duulaanada ka soo qaado. Nagamana xoog yara, nagamana xoolo yara, nagamana dad yaree.
Si kaley uga hoos baxsan tahay. Marka faataxada aan ku kabno, qofka biniaadanka waxaa la yidhi hadduu inkaaran yahay, haddaa inkaar kale ugu sii darto, waxaa ka roon inaad u duceyso si uu dhinac kuula jeesto. Waa laisku duceeyaa markaanoo kale baasho markay kala jeejeedo. Wallahi xumaaniga ma aha. Inta taliyo Shabeellada Dhexa lagu dilaad ogtihiin, inta xero inta loo dhacay hubka yeeli askartii laisku gubaad ogtihiin. Dadkaasu dadka kamana xoola yare kamana ciidan yaree, siday uga hoos baxsan tahay. Marka sida tihiin kusii socda haddaan idhahdo, waxaa nooga roon Ilaahayow xooggooda iyo xoolahooda tus shabaabka iskaga bixiyaan inaan idhaahdo. Waa meesha wanaagsan oo muslimku iskula jaan qaadi karo. Shabaab walaalkaayna markuu dhib ku haayo, annaga xornimada iyo madaxyada aan ka goynay waxba nooma tarayso. Nin walaalkaaynaha dhibkan ka soo baxnay ku jiro, taasna aan isfarno. Wanaagga laguma kala xishoodee, waa la isfaraa. Wixii wanaaga lama qariyo, lagamana xishoodo in la sheego. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.